Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga qiimeynta la tashiga qorshaha cusub ee hiigsiga Soomaaliya, kaasoo wejigiisii ugu horreeyey uu shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Waryaheena Faysal Muuse ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulanka uu ra-iisul wasaaraha maanta la yeeshay guddiga qiimeynta higsiga cusub ee New Deal ayuu ku dhageysanayay guddiga sida ay ugu howlan yihiin la tashiyada bulshada dhexdeeda ay ka wadaan, oo kii ugu horreeya uu ka bilowday magaalada Muqdisho, kaasoo looga qayb qaadanayo dib u dhiska Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedada kulankii maanta, waxa uuna xusay in lagu dhageystay kulanka sida hadda loo qiimeynayo la tashiyada qorshaha dib u kabashada Soomaaliya ee New Deal ee bulshada laga dhex wado.
Ujeeddada waxay ahayd in marka hore guddigaas la dhegaysto wadatashiga ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho oo shalay bilowday, maantana socda. Waa mid lagu dhegaysanaya dadka waxyaabaha ay jecel yihiin in loo qabto oo maaragtay ay u arkaan inay ahmiyad gaara u leedahay sidii dhibka Soomaaliya muddo kadib looga soo kaban lahaa. Wadatashigaas marka Muqdisho uu ka dhammaada, waxa uu u gudbi doonaa magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Garowe, magaalada Garowe, Hargeysa, Beledweyn iyo gobollada Soomaaliya oo iyana la dhegaysan doono. Cid kastana waxay ku xidhnaan doontaa waxa baahideeda ugu xooggan ay tahay iyo sida loogu dari doono qorshahan. Kulanka waxaa si weyn looga hadlay in dadka Soomaalida ay hal cod ku tagaan, in qorshe diyaarsan oo dhammaystiran ay dowladdu halkaasi la tegi doonto.
Sidoo kale afhayeenka ayaa hoosta ka xariiqay in sababta loo dadejinayo la tashiyada guddiga uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta ee dib u kabashada Soomaaliya inuu yahay sidii fikir madaysan looga dhex heli lahaa bulshada dhexdeeda, kaas oo qodobada ka soo baxa lagu dari doono shirka ka dhici doona xarunta Midowga Yurub ee Brussels.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee la rabo in Soomaaliya xilligan laga caawiyana waxaa ugu muhiimsan arrimaha siyaasadda, ammaanka, garsoorka, dib u dhiska dhaqaale iyo qodobo dhowra oo ah kuwa ugu muhiimsan oo beesha caalamka la doonayo shirkeeda ka dhici doona Brussels in maaragtay lala hortago. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu xusay intii shirka uu ku jiray in hadafka ugu muhiimsan uu yahay in qiimeynta ka sokow dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay hal cod oo midaysan uga qaybgeli doonaan sidii kaalmooyinkaas iyo dib u dhisyadaas caalamka loo heli lahaa iyo sidii qorshooyinkaas loosii dhammaystiri lahaa inta ka dhiman haddii Eebbaha awoodda lahaydma. Waxaa kaloo uu dabcan uga mahad celiyey guddigan waxyaabihii ay qabteen horey. Guddiga waxay ula kulmeen, si aad la socotaan, madaxweynaha Soomaaliya. Marka inta ay ku guda jiraan qiimeynta iyo qorshahooda, waxa ay qayb ka noqon doontaa in diyaar garow buuxa dadka Soomaalidu ay la tagaan shirka Brussels.
Qorshahan sida aadka loo dardargelinayo ayaa lagu wadaa in la tashiyadiisa qiimeynta lagu sameynayo in lagu daro qodobo badan oo muhiim ah oo ka soo baxaya shirka Brussels ee Soomaaliya dib u dhiskeeda looga hadlayo, kaas oo la doonayo in lagu biiriyo talooyinka ay bulshada Soomaaliyeed u arkaan in dalka dib loogu dhisi karo. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.